Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa kormeer ku tegay dhismaha wadada Tabca ee gobolka Sanaag. Wafdigan oo ay ka mid yihiin maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland iyo barasaabka gobolka ayaa waxa ay mas-uuliyiintani bogaadiyeen ururka gacanta ku haya dhismaha wadadan ee uu fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska, iyagoo sidoo kalena bogaadiyey dhalinyarada sida mutadawacnimada ah ugu shaqaynaya dhismaha wadadan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka ayaa sheegay in dhankooda ay ka xukuumad ahaan ka qayb qaadan doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa wadadan iyo wadooyin kale oo muhiim ah. Mas-uuliyiintani waxa ay sidoo kalena qurbajoogta Somaliland ee gobolka Sanaag ugu baaqeen inay dhankooda ka qayb qaataan dhismaha wadadan.
Dhowr iyo tobanka kilomitir maanta maraysa. Waxaan u hambalyaynayaa guddida Teed Deed ee qurba joogta ah oo runtii inaga caawisay qalabka. Sida aynu wada ognahay, qurba joogta Sanaag mee gobollada kale aad bay u caawisaa warar kasta aynu ku hayno, laakiin innaga gobolkeenna waxaan u malaya intuu ugu waaweyneed waa intaa aynoo keeneen hadda halkaa taala. Waxaan leenahay dhammaan ummadda reer Sanaag, mid xoolale iyo mid dahable iyo mid gaadiidle iyo mid ay u tahaybana, waddada Tabca waa halbowle, ha la caawiyo. Annagu hay'adda waddooyinka markaanu nahay, horta waxaan ugu horraysiinayna inaan qalabka dhaqaaqayo soconaya shidaalkiisii haddii Ilahay yidhahdo waddada siino. Waxaan insha Allah idinku reebi doonaa 75 foosto oo shidaala. Waxaan idinku soo dadaali doonaa haddii Alla wixii macadaada.
Qoladeenni qurba joogtii Sanaag haddii ay maanta u soo jeesteen inay dalka wax u qabtaan, waa u ducaynaynaa, khayr Allah siiyo. Aanu horumarino mayr waddada u dhaadhacdaa, wax badan baa naga soo gelaya, dee dahabkaaba ka mid a. Sanadka dambe annaga ka wasaarad ahaan waa ku daranaa bajetka.
Barasaabka gobolka Sanaag ayaa dhankiisa sheegay in ka maamul gobol ahaan iyo ka bulsho ahaanba ay kaalin muuqata ka qaadan doonaan, xukuumaddana looga baahan yahay wixii dhankeeda ah inay u hurto dhammaystirka wadadan sida mutadawacnimada ah loo bilaabay. Gudoomiyaha gobolka Sanaag waxa uu sheegay inuu amray in gaadhi kasta oo sida qaad oo soo mara wadadan in laga qaado qadar lacag ah oo dhan $10.
La soo arag dhibaatada meesha taalla iyo hawsha ka socota, labadaba waa lasoo arkay. Madax meel ka sarreeya la sareexaa ma jirto. Qolada maanta inala joogto waa qoladii hawshan lahayd aynu hayno, waa waddooyinkii. Waxaanu leenahay da wax aragte oo waxba laydiin sheegi maayee, waxaa laydinku sugatay waa gacantiinu baanu soo eegaynaa. Annagu gobol ahaan iyo deegaama ahaanba waanu isku tashanaynaa. Horta xoog iyo xoolo midna waxba kala hadhi mayno. War waddada waanu idinka abaalgudaynaaye, nin walba waxaad ku darsan karayso ku soo darso. Warqad baanu soo qoray aan lay gaadhiga jaad sida ee halkaas soo maraba $10 laga qaado. Iminkana waa ku amranti. Istustus maaha, waa ku dayasho. Qofku markuu intuu xidhnaa u furo warka jeebka ku hayo, maxaad u malaysay? Ilaahay bay nalehe.
Xildhibaan Ciise Warsame oo ka mid ah golaha deegaanka Ceerigaabo kana mid ah guddida gacanta ku haysa dhismaha wadadan, madax dhaqameedka iyo bulsho kale oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in wadada Tabca aanay ahayn wado beeleed, balse ay tahay wado qaran. Waxa aanay xuseen in wadadan dhismaheeda ay kasoo bilaabeen deegaanka Karin, ayna ku qaadatay muddo bil iyo badh ah.
Waddadaasi qayladhaan ka bacdi waxaa gacan ka geystay qolo qurba jooga oo ku bahoobay ururka la yidhaahdo Dhiidh, welina gacanta ku haya shaqaalaha ka shaqaynaya dheefta yar ay siiyaan. Waxaannu ka soo bilownay Karin ilaa iyo Karin, bil iyo 15 cisho ayaannu intaa soo wadnay, iyadoo caqabado badani ay jireen. Aan tala ahaan ku soo jeedin lahaa, waddadu mar hadday waddo qaran tahay, inaad naga kaabtaan wixii awooddayada ka tiro badan.
Intiina dhulka ka shaqaynaysaana dhulkeennii baynu ka shaqaynaynaa. Inta aan doonayno inaan halka baaq u marinaana waa dadkeennii. Waxaanu leenahay jeebabkiina un kaga soo qayb gala insha Allah. La yidhi waxa waddada yar waddada weyn bay kuu geysaa. Anigu wax badan ma bixinayo, kumana faanayno insha Allah inaynu wax bixinay, laakiin muhiimadaynu ujeedna waxa weeye wixii yara aan dhiibay wuxuunbuu tari doonaa.
Maanta waxaanu ka guddoonnay oo bixinaysa Yaasmiin Yuusuf Muuse. Ilaahay baanu uga baryaynaa inuu meel miisaanaadka xasanaadka ugu daro.
Iyadana khayr baan u rajaynaynaa. Dadka kale iyo gabdhaha kale iyo qurbajooga iyo qolqoljoogaba waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay ku daydaan.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.